Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, islamarkaasina ay wehelinayaan taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka, barasaabyada gobolada dalka oo safar shaqo ugu maqnaa dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Wafdigaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey markii ay soo gaadheen xuduudda u dhaxaysa Itoobiya iyo Somaliland ee dhinaca Wajaale, waxaana wafdigaasi si ballaadhan u soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani Gabiley, maamulka degmada Togwajaale iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi Togwajaale. Intaasi kadib barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo gudoomiyaha degmadaasi Togwajaale oo iyagoo halkaasi ku soo dhoweeyey wafdiga ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Soo dhashay maaragtay ay la soo yeeratay dowlad deegaanka aynu walaalaanahay iyo dowladda federaalka Itoobiyaba, taasoo wax badan dadka Wajaale runtii u tiri doona midhaha halkaa ka soo baxay, maadaama iyagu yihiin dadka xuduudda lale ka mid yihiin. Hadal badan odhan maayo, anigoo u mahad celinaya, waxaan idinka mahad celinaya anigoo magaciini ku hadlaya, magacii gobol ku hadlaya, magacii xukuumadda ku hadlaya, inkastoo wasiirka arrimaha guduhu joogo isagu maaragtay matalaya maanta. Waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad wafdiga soo dhaweyseen. Waxaanan leeyahay anoo afkeeni ku hadlaya, wasiir, adigii wafdigaa qiimaha leba, kusoo dhawaada dalkiinii, kusoo dhawaada wejigii hore, albaabkii ugu horreeyay eenu lahayn dalka Itoobiya.
Oo baryahanba howl shaqo ugu maqnaa dalkaaynu jaarka nahay Itoobiya. Runtii kulan taariikhiya oo howlo muhiima oo Itoobiya inaga xidhnaa ay ka soo suuroobeen, oo siday nooga warrameen wasiirka iyo wafdigu hogaaminaya, kulan aada u taariikhiya oo fudaydin doona isu socodka labada dal iyo cilaaqaadka iyo wada shaqayntii labada qaran ka dhexaysay wax badan ka tari doona, inoo faahfaahin doonaan. Runtii aada iyo aad baan ugu soo dhaweynaa. Waxaanu qada sharaf ugu samaynay maanta guriga martida gobolka Gabiley, degmadiisa Gabiley. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa howlaha ay soo qabteenna. Runtii Ilaahay ha u fudaydiyo. Dowladda aynu jaarka nahay aynu gobol ahaan xadka la wadaagnana, runtii in heshiiskaasi uu noqdo mid midhodhaa oo xaggeennana ka suurooba, xaggoogana ka suurooba, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Uu hogaaminayo wasiirka arrimaha guduhu mudane Aadan Wadacade, barasaabka iyo dhammaan madaxda kale sharafta leh, sida taliyaha ciidanka, taliyaha booliska, dhammaantood waan soo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay ku soo noqda gurigiinii hooyo idinkoo caafimaad qaba.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo isagu halkaasi mahadnaq ballaaran ka soo jeed islamarkaasina ka warramay ujeeddada wafdigani u tegay dalka Itoobiya ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Ilaahay mahadiya inaan ku soo noqonnay, ku soo guryo noqonnay dalkii hooyo, annagoo ka nimid dalkeennii labaad ee Itoobiya, khaas ahaan kililka muxuu ahaayey Soomaalida Itoobiya. Waxaan marka hore u mahadnaqaynaa Ilaahay, mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa dadka reer Itoobiya, haddii ay tahay dowladda federaalka iyo hadday tahay dowlad goboleedka Soomaalida Itoobiya, sida wanaagsan ee yuhuunta wanaagsan ee aanu bulshada iyo dowladdoodaba ugu tagnay ee ay noogu heelayiin haddii aynu nahay reer Somaliland, sidii aynu wax u wada qabsan lahayn, sidii aynu isugu socon lahayn, sidii aynu nabadgelyadana u wada ilaalin lahayn. Waxaan kaloo jeclahay degmadan maanta aanu kusoo horreynay Wajaale waa degmo qadiima, waxa weeyaan wejiga Somaliland u horeeya ee aynu la leenahay dowladda aynu saaxiibka nahay ee Itoobiya iyo kililka. Waxaynu u baahan nahay, sidii odayaasha halkan ka hadla ay ka dhawaajiyeen, waa dal aynu isu baahan nahay, waa dad aynu isu baahan nahay, waa dad aynu wada dhalannay. Idinkaana Somaliland inteeda kale xuduudda uga mas-uula. Wixii had iyo jeer laydinkala kulmo ayuunbaa laga qaadanayaa sawirka Somaliland uu yahay. Waxaanu idinka codsanaynaa, hawl badan baanu soo diyaar garaynay, wada shaqayn badan baanu soo wada diyaar garaynay. Haddii aad tihiin madax dhaqameedkii, ganacsatadii, culimaadudiinkii, maamulkii degmada, waxaa laydinka doonaya la jaan qaadaan nidaamka aanu soo samaynay oo dhowaan isagoo tafatiran laydiin sheegi doono. Dhibaatooyinkii ka jiri jiray xuduud ma jiri doono hadda wixii ka bilowda haddii Alla yidhaahdo.
Heshiis midho dhal ah oo wax ku ool ah ayaa la kala saxeexday. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatulah.
Intaasi kadibna waxaa wafdigaasi loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Gabiley, waxaana guriga martida ee magaalada Gabiley loogu sameeyey arrimo sharafeed oo lagu maamuusay wafdigani. Gabagabadiina wafdiga waxa uu kicitay caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waa Maxamed Juba, Hadhwanaag News, Gabiley.